Xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta ka dooday sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Akhrinta labaad hindi sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya ayay gudagaleen ka doodistiisa xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka kulankooda caadiga ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana kulanka xaadiray sanataro gaaraya 30 sanatar. Ugu horeyn xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa mikrofoonka waxay ku soo dhaweeyeen xogayaha guddiga xeer hoosaadka anshaxa xasaanadda iyo daryeelka sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Bilaal Idriis Cabdulaahi oo sharxaada ka bixiyey sharciga xuquuqda siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya muhiimadda uu leeyahay, isagoona dhanka kale ka codsaday xubnaha sanatarada in sharcigani ay meelmariyaan maadaama sida uu tilmaamay uu yahay mid muhiima.
Si waafaqsan qodobka 45aad farqadda koowaad ee xeroosaadka aqalka sare, isagoo codsanaya guddigu inuu howlgeliyo hindisa sharciyeedkan sida u dhaqsaha badan, siduu u mariyo marse sharciga habdhowrka sharciga ah ee shuruucda ee golaha. Sidaa daraaddeed sharcigani waxa weeyin sharci loo baahan yahay, baahi badan loo qabo, in badan lagu soo rafaaday. Waxaa loo baahan yahay si maanta sanatarada waxaa laga codsanaa, waxaan ka codsanaynaa inkastoo odayaashii u waaweyneyd guddiga ee aqalka sare ay soo hufeen, wax badanna ka soo hufeen, soo nidaamiyeen, waxa in wax ku jiraan uma maleeyo, maadaama baahi loo qabo, baahi weyn loo qabo, waxaa lanaga rabaa inaad maanta aada ansixisaan.
Intaasi kadib qaar ka mid ah sanatarada ayaa sii gudagalay ka doodista sharciga xuquuqda siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya, iyagoona qaarkood soo jeediyey in muhiim ay tahay in sharcigani ay ka horeeyaan sharciyo muhiim ah oo dalku u baahan yahay. Qaarkood ayaa sharciyada waxay tusaale ahaan usoo qaateen in lasoo hormariyo sharciga jinsiyada oo ay tilmaameen in xilligani dhibaato baan lagu hayo haweenka Soomaaliyeed, kufsina loo geysto.
Aniga waxay ila tahay qof walba oo xildhibaana xaq uu leeyahay markuu shaqeynayo, markuu shaqada waayana adduunka laftirkiisa xuquuqaa jirta. Waxaan aaminsanahay xuquuqdooda in la siiyo, aadayna muhiim u tahay. Tan kale, sharciga jinsiyada oo yaala golaha shacabka, waxaan aad iyo aad iyo cod dheer iyo cod gaaban uga codsanaynaa inay sharcigaas inoo soo dedejiyaan.
Waxaan soo jeedinayaa sharcigan in laga mudan yahay dhibaatooyinka gabdhaha haysta darteed la soo dedejiyo shuruucda ay khusayso haweenka, sababtoo ah haweenku way dhiban yihiin, dadkii u hadli lahaayna annaga waaye. Marka waxaan qabnaa haddii annagoon xildhibaan ahayn waa nooleen, haddii Ilaahay qadara aanan soo noqonina waa noolaanaynaa, laakiin fookarka ha la saaro in laga hadlo shuruucda muhiimka u ah guud ahaan bulshada, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliya.
Shaqaala lamid ah na way jiraan. Aniga dood badanaan maqlay, haweenku waa doodayaan, xaquuqaa ka maqan. Dhalinyaro waa doodii, xaquuqaa ka maqan. Waa la xisaabtami doonaa haweenka xaquuqda ka maqan. Haweenku waa badan yahay. Aniga hooyaday waa noosha, aabbahayna waa noolyahay, gurigooda sooma dhaafaan, xaquuq ka maqanna ma jirto. Maamooyinka ay nimankii iskhilaafeen oo nimo badan ay iskhilaafeen, xaquuqaa ka maqan. Ilmaha aan adoogood ebedkood aragna xaquuqaa ka maqan. Laakiin aanu ku ilmahayna xaquuq kama maqna, waa nugu kalsoon yihiin, naagahaynuna waa nugu kalsoon yihiin. Raadiyahaan wax badan ka maqlay, inaan wakhti kale la sugo waa jeclaay, shaqadu waa badan tahay.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari.
Marka in ay guddigu ku soo daraan wax alla wixii doodaas natiijo ay ka soo baxday Aragtiyadii kala gedisneed inay kusoo biiriyaan, kadibna akhriskii labaad uu halkaas kasii soconayo oo la keeni doono sida ay noqoto doodaas marka lagu soo daro, markii la gebagabeeyana uu u gudbi doono marxaladda ugu dambeysa oo codaynta ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaga mahad celinayaa dooda furan iyo sida sharafta leh ee aada doodiina maanta ay aada usoo bandhigteen, anigoo rajaynaya in sharciyada soo socdana sidaasi si ka fiican aan dood iyo waqti u gelin doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kulankeeni maantana waa noo xiran yahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.